Marka acuudu billahi min ashaydaani arajiim bay iska odhanaysaa. Marka waa yani in badan oo qur-aankii xifdisan oo haddana afcaashoodii ayna wanaagsanayn oo qalbigii aan ka daawoobin baa jira. Limaada? Habarta odhanaysaa acuudu billaahi min ashaydaani arajiimi ayaa ka saxsan oo carabiga ka waafaqsan iyo tajwiidka wadaadka sheekh ismoodaya ee acuudu billaahi min ashaydaani arajiim odhanaya. Ihdina siraada almustaqiim ma odhanaysid. Meel dhaxay waxay ka soo saarteen xaraf daa la yidhaah, waana u badan tihiinba kulligiin badi, xataa macallimiin badan baan arkaa. Wahada siraadu bay ku leeyihin da da. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Aayaddan ilahay shifaa buu ku sheegay inuu qur'aan ku yahay, laakiin lilmu'miniin. Isla markaa suuratu alisraana saasuu ilahay ku yahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu alظaalimiina ilaa khasaara. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Hanuun iyo shifaa buu u yahay kuwa mu'miniinta ah ee rumaysan in hadalkaani yahay kalaamullah, inuu yahay hudan iyo hanuun iyo kii ku liibaani lahaayeen fi dunya walaakhira. Laakiin kuwa aan rumaysnayn, waaladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqr, waa dhufaanan yihiin oo dhagaha waa laga dhufay oo xijaab min Allahi waaye. Sida kale waa dhago way qabaan, waxbay maqlayaan, laakiin qur-aanka iyo hanuunkiisa waa laga jufay, ma maqli karayaan. Waqr fii aadaanihim waqrun wa huwa calayhim camaa, indhahana waa laga tiray inay hidaayadiisa ay arkaan. Marka shifaa u noqon maayo qofka aan rumaysnayn ee aan muuminka ahayn. Qur-aanka daawadiisa waxaa helaya sida Ilaahay uu yidhi ee tadabburka ah, ee tawaqufka ah, iticaadka iyo waanada ka qaadanaya ayaa daawadiisa helaya. Nin baa sheekaynayay dhakhtar ah, oo dhakhtar ha ahaadee laakiin waacid aho dadka waaninaya. Wuxuu yidhi nin baa meel Masar ka mid ahoo Minya la yidhaaho, oo qolooyin adugu dee dadku waa kuwa istiltilmaame ee lagu tilmaamo dad sida reer baadiyo oo kale ah, Sacaayida qolo la yidhaaho, Saciidiyiin inta badan waxay ku tilmaamaan dad uun iska qurawiyiin ahoo aan thaqaafada iyo aad iyo sida dadkana qaarka ay baadiyaha hebel waa reer baadiye ay dhahaan oo kale, saas oo kale. Marka magaaladii buu ka furtay dhakhtar, wuxuu shaqo ku leeyahay oo ciyaadadiisu ay tahay waa dhagaha iyo xanjarada iyo ma garanaysaa iyo anfiga, intaas waa isku xidhan yihiin, waa sanka iyo dhagaha iyo xanjarada. Doctor alanf walxanjara bay dhahaan, aludun walanf walxanjara.
ENT kuwan.
ENT baa la yidhaha, waa la soo koobay. Waa kaa nin baa u yimid dadkaas iska qurawiyiinta reer baadiyaha ah, waa u yimid. Wuxuu yidhi waxaa iga lumay yani tawaasunkii, balansigii baa iga lumay, waa dhacdhacaya. Wuu baaray, wuxuu ogaaday mushkiladiisu inay dhegta tahay, aludun alwusta wax la yidhaha oo gudaha ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka insaanka inaad iska taagan tahay waxaa Ilaahay sabab uga dhigay dhagahaaga. Ma is ogidi dhagahu dadku waxay u maleeyaan keliya ina wax lagu maqlo uun, maqal keliya maaha, waxay kaloo mas-uul ka yihiin istaagga aad istaagayso, eedan sidii qof wareeray sarajoog ka dhacayn. Hadday cilla ku timaado qofka markaa wareer baa ku dhacay, wuu dhacayaa ninka. Marka xanuunkaasaa ku dhacay, wuu baaray, wuxuu ogaaday meeshaa laga hayo, daawo u qoray oo kabsool ah buu u qoray. Wuxuu yidhi waa mudaad xayawi weeye, waxaad qaadanaysaa 5 cisho isku xigta, Kadib igu soo noqo. 2 beri kadib uu ku soo noqday. Wuxuu yidhi, doctor, daawadii 2 casho markii aan labada gelinba qaatay waan wadi kari waaye, intaa ka bacday waa igu adag tahay. Maya, iska wad, waa waxaa la yidhaahaa mudaad xayawi baa la yidhaahaa, maxay antibiotic weeyaano, mudday u baahan tahay, 5ta cisho qaado. Maya, maya, ma astatiic. Maxaa u ka maya, waa igu adkaatay, ma wadi karo. Dee sabab sheeg. Dee wuxuu dhegtii baa jufantay. Leesh? Ileen kabsooladii dhegta unbuu ku guraaba, dhakhtarkuna wuxuu u siiyey caloosha u qaatay inuu biyo ku cabo ayuu u qaatay oo ayuu u qoray. Kanina dee ma fahmine, dhegtaa ku xanuunayso muuna ku odhan, dhegtii unbuu ku cubaa. Hal kabsoolo geli, haddana subxii kale geli, meeshii aa buuxsantay. Marka wuxuu yidhi meel kale kama bannaana bahasha, intaba waa intan yarba waa iga buuxsantay dhegtii. Marka ninkan dhakhtarka waacidka wuxuu yidhi, hadda hadalka aan idiin sheegay waa arrin jirta buu yidhi, ma aha buu yidhi sheeka la alifay ma aha, waa arrin dhacday. Laakiin wuxuu yidhi idinkuna waa qoslaysiin, aniguna waa horan u qoslay buu yidhi, laakiin arrintu saa ma aha buu yidhi. Macnaha daawo way tahay, laakiin meeshii la rabay iyo nidaamkii la rabay in loo qaato umuuna qaadanin ninkan. Sidaas darteed meeshay waxaan fici lahayd darar bay la timid oo dhibaatay ba la timid oo ninkii in dib loo mucaalajeeyo dee dhegtii laga soo guro kabsoolooyinkii bay noqotay iyo mashaakil kale, ilaan waddo aan loogu talagelin buu mariyey. Daawo way tahay, laakiin meeshii loo mariyey loogu talagalay ma marin. Marka wuxuu yidhi ninkan waacidka ah, wuxuu yidhi maanta Ilaahay wuxuu Qur'aanka noogu sheegay wa kalaamuhu xaqun laa baatila fiih, inuu Qur'aanku shifaa yahay. Maxaan ugu caafimaadi laanahay? Maxaa Qur'aanka loogu caafimaadi laayahay? Maxay quluubtii ugu caafimaadi laadahay? Maxaa istiqaamo loo waayey? Mar laga xafdi badan yahay ma jira buu yidhi, mar madaaristu ka badan tahay ma jirta buu yidhi, wamaca daalika mar dadku ay ka hadlaysan yihiin mana soo marin buu yidhi. Waa yacni in badan oo Qur'aankii xifdisan oo haddana afcaashoodii ayna wanaagsanayn oo qalbigii aan ka daawoobin baa jira. Limaada? Sababta waxaa keenaysa buu yidhi Qur'aankii shifaha ahaa meeshii daawadii lagu qaadan lahaa kamay qaadanin. Wuxuu uga goleeyahay, aniguna aan doonayaa inaan naftayda iyo walaalahayba ku waaniyo, Qur'aanka barakadiisa iyo wanaaggiisa iyo shifaha iyo caafimaadka, samaaun ha noqoto, qalbiga ha noqoto, badanka, si kastaba ha noqoto, waxaa helaya qofku markuu saddex shay kulansado, thalaatha ashyaa markuu kulansado ayaa Qur'aanka faa'iidadiisu aad helaysaa. Marka saddexdaa shay aynu korka ka qabanno, aynu ku dadaalno in aan ku dhaqanno no hello. Kow waa tallaabada koobaade, waa shaqo carabku qabanayo, waa camalu lisaan. Shaqada labaadna waa camalu ljanaan oo waa qalbiga. Kan saddexaadna waa camalu labdaan oo waa jirka weeye. Saddexdaa qofku markuu isku darsado ayaa Qur'aanka fawaa'idiisa iyo midhihiisa oo aan la koobi karin oo sacaadat adunya waalaakhira ah ayuu helayaa. Kow waa camalu lisaan, oo dee Qur'aanku waa maqruu' oo waa la aqrinayaa oo waa inaad carabkaaga ku aqridaa. Marka akhrintii aad akhrinaysay waa inay sax noqotaa, waa inaad si tajwiid leh oo tajwiid ku dheehan yahay oo tasyiin iyo qurxin ku dheehan tahay aad isku dayda inaad carabkaaga toosiso. Maxaa laga toosinayaa carabka? Waxaa laga toosinayaa waxaan dhaqanka kuu ah ee aad ku soo barbaartay, ee aad yaraantii af ku baratay afbarkaagii hore oo carabkaagu uu ku tegey baa lagaa soo leexin. Xagee laguu soo leexin? Qur'aanan carabiyan gayra dii ciwajin lacallahum yattaquuna baa lagugu soo celinaya.
Jinsi kasta ahaw, luqad kasta ku hadal, haddaad Qur'aan akhriyayso waa inaad qur'aanan carabiyan akhridaa. Lixikmatin baa Ilaahay aayaddaa ugu soo celceliyey Qur'aanka meelo kala duwan. Wakadalika anzalnaahu xukman Carabiya qur'aanan carabiyan gayra dii ciwajin lacallahum yattaquun. Walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuh walow nazalnaahu calaa bacdi alacjamiina faqara'ahu calayhim ma kaanuu bihi mu'miniin. Alaslu waa kalaamu Allah. Ilahina luqa kaste, luqa kaste oo uu doonaya Ilahay kusoo dejin karay, laakiin ikhtiyaaru llahi baa waxay ahayd inuu luqa Carabiya kusoo dejiyo bibarakati nabiyina Muxamadin alcarabiyi sala allahu alayh waali wasalam alqurashiyi. Wamaa arsalna min rasuulin ila bilisaani qowmihi. Marka Qur'aankaas qur'aanan carabiyan baad carabkaagii ku toosinaysaa, waxaad ka soo leexinaysaa lahajaadkii aad u baratay eed ku dhawaaqi jirtay. Xarafkaasi sidaa ma aha, xarfu daa'i weeye, ee dhaa ma aha. Ihdina siraadal mustaqiim ma odhanaysid. Maxaan uga jeedaa? Leanna af Soomaaliga markaad ku hadlaysid daa kuma jiro af Soomaali, laakiin waxaa ku jira dhaa baa ku jirta, soo maha? Sida dhaaf iyo dhig iyo dhabar iyo dhinac iyo kelimaad fara badan ya iyo dhalo iyo dhaban iyo kulli waa dhaa weeyaan.
dhalo
Dhaadaas iyo daadu isku makhraj maaha, isku meelna kama baxaan. Marka markii aad akhrinta ay noqoto ma siraadha baad odhanaysaa? Ma odhanaysid. Waa inaad siraata tiraa, taa taa oo makhraj. Culimmadii way dadaaleen markay ka fiirsadeen sidii sanankii uu Qur-aanku ku soo degay, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii Qur-aanku ugu dhawaaqeen, ayay xaraf walba meeshiisii booskiisii sheegeen. Marka daadii waxay dhaheen carabka caaradiisa, foolasha kore jiridooda, saddex xaraf baa ka baxa oo walaalo ah. Walaalo waxaa looga jeedaa isku meel wey, isku makhraj wey. Waa daal iyo taa iyo taa, hal meel bay ka baxaan. Marka taa baad oranaysa, ihdina siraata. Af Soomaaliga waa lagaa soo leexiyey, qur'aanan carabiyan baad ku soo dhacday, ihdina siraata almustaqiim. Qaar baa marka dhexda galay oo tiina ka soo tegay, tii dha'day af Soomaaliga oo ka soo tegeen, tii carabiga ahayd ee tarafu lisaani wa usuuli thalaaya alculyaana ma gaadhin. Meel dhaxay waxay ka soo saarteen xaraf daa la yidhaah. Waana u badan tihiinba kulligeen badi, xataa macallimiin badan baan arkaa. Wahada siraadu bay ku leeyihin, da da, ihdina siraada da. Markaad leedahay makhrajkii kamaadan bixin, waa inaad daa tiraa. Waataan marar badan idiin sheegay ama meelo kale ka sheegay, asheekh raxmatullah calayhi alwaalid, aabba markuu Qur-aanka tajwiidka uu noo dhigi jiray ama ardada u barayo, waxaan ka maqlay isagoo leh marar, marku qura ma ahe, xarafkaas buu aad ugala xarbin jiray inay taa si fiican ugu dhawaaqaan. Marka wuxuu odhan jiray habarta odhanaysaa acuudu billaahi min ashaydaani alrajiimi ayaa ka saxsan oo carabiga ka waafaqsan iyo tajwiidka wadaadka sheekh ismoodaya ee acuudu billaahi min ashaydaani alrajiimi odhanaya. Marka weliba wuu cileeyey, wuxuu yidhi habarta, wuxuu leeyahay habarta marka uu leeyahay sheekhu ixtiqaar uma jeedo, macnaha dee Soomaalida saad la socotaan qof waayeelahoo dumarahoo gabo Qur-aan iyo waxba lama beri jirin. Fursadaa hadda hesheen mayna helin sheekh, soo maa?
Nacam.
Hooyooyinkeeniya ma heleen iyo ayeeyooyinka midna. Nicmada Ilaahay idin siiyey ma dadkii hore ma haysan. Marka in yaroo ay bowsatay oo ay uun hooyadeed iyo ka maqashay iyo aabaheed iyo unbay iska akhrinaysaa. Saasaa marka mithaal ahaan loo odhan jiray, habar baa saa tiri, ma aha ixtiqaar ma aha. Marka acuudu billahi min ashaydaani arajiim bay iska odhanaysaa. Marka iyada wuxuu yidhi makhrajkii xarafka way haysaa, leanna shaydaan markay tiraa Soomaalina waa isku Waad aragtay wuuba ku jiraaba war shaydaankan iyo qofkan shaydaan weeye, shaydaan, shaydaan. Marka uu leeyahay makhrajkii wuu hayaa buu yidhi, oo xarafkan carabka caaradiisa iyo foolasha kore jiridooda wuu ka baxay, daa daan daan, laakiin sifadii baa ka maqan, sifatu lxarfi taa iyo tafkhiimkii da ta ta. Marka sifaduna waa mukamil daatadii xarafka waa la hayaa. Walidaalika xukunkii ay fuqahadu rideen waa laga badbaaday, oo ah fuqahadu waxay dhaheen xarafka makhrajkiisa qofkii ka bixin waaya salaadiisa ma ansaxin bay odhanayaan, leanna faatixadiisa sax ma aha. Marka saasay habartii uga wanaagsanaatay wadaadka sheekha ismoodaya buu yidhi, acuudu billahi min ashaydaani rajiim odhanaya.